Wadaad baa dadka hor kacay oo yidhi ashacbu yuriidu isqaat nidaam, xaakim muslima inta dadkii lagu kiciyo fawdo la galo. Arrintaana natiijadeedu maxay noqotay? Waxaad dhulka islaamka ku arkaysaa dagaaladan ay wadaadadu gelayaan oo laga yaaba mar inaa waynu iska dayna, haddana ay dib ugu noqdaan, qaarkoodna ay leeyihiinba marxaladun baan ku habboonayn, laakiin marxalo kaleo ku habboon hadday soo marto jihaad buu noqonaya, qaarna ay hadda wadaanba. Maxay ku salaysantay? Qadiyadda xukumkay ku salaysan. Hal arrin baan ku darayaa ama laba arrimood. Arrin kale wuxuu yahay axsaabtan diiniga badankooda waxaa loo sameeyey in dowlad lagu gaadho oo dowladaha jira inta meesha laga tuuro taladii xukunka lala wareego. Qaarkoodna way qorteenoo qoraal ahaan bay ugu taallaa, qaarkoodna afkay ka sheegeen, waanay duubantay. Arrintaana natiijadeedu maxay noqotay? Waxaad dhulka islaamka ku arkaysaan oo xaakim muslima inta dadkii lagu kiciyo fawdo la galo, sida waddamo fara badan maanta haysata. Wadaad baa dadka hor kacay oo yidhi ashacbu yuriidu isqaat nidaam, tana fawdo diintii iyo adduunyadii dadka labadaba sahayatay ayuu dadkii geliyey. Siduu Sheekh Siciid sheegay, dagaaladan ay wadaadadu gelayaan oo laga yaaba mar inaa waynu iska dayna, haddana ay dib ugu noqdaan, qaarkoodna ay leeyihiinba marxaladun baan ku habboonayn, laakiin marxalo kaleo ku habboon hadday soo marto jihaad buu noqonaya, qaarna ay hadda wadaanba. Maxay ku salaysantay? Qadiyadda xukumkay ku salaysantay. In dowladahan jira la rabo in lala dagaalamo, meesha laga saaro, dabeetana meeshii la qabsado, dhiiggii islaamku inuu daato. Ilaa xisbinimadaasi meesha ay ka baxdana fitankaasi siday meesha uga baxaan aad iyo aad bay u adagtay. Maanta ka jooga haddaanu oggolayn ule waar inaga daaya dagaaladii, waxaan waa fitne, berri ayuu mid kale intuu hoggaanka u qabto uu rakaabsanaya, dagaal u gelinaya. Miyadaan maqal wadaadale marka dagaalkii itixaadka lasoo hadal qaado, wax odayaashu isku ogaayeen ma ahayne dhalinyaraa talada maroorsatay oo dagaalka gashay. Hadalkaygii maanay u markhaati furayntaas? Haddii warkaas sidaa ay u sheegeenba waxa weeyaan u jiro. Marka maaha uun ururnimo iyo tafaruq iyo tacasub yee, arrintani fitan fara badan ayay wadataa. Waxay wadataa in walaa walbaraagii sunnada ku dhisnaa meesha laga saaro, oo waxaa laysku xidhiidhinaya ee laysku xigtaysanaya laysku soo dhaweynaya xisbinimada uu noqdo, oo qof caqiidadii ahlu sunnaha khilaafsan la soo dhaweeyo, qof caqiidadii ahlu sunnaha loo qirsan yahayna la fogeeyo, iyadoo ururnimada wax lagu salaynayo, oo dabeetana manhajkii Ahlu Sunna iyo caqiidadii ahlu sunnuhu dadka quluubtooda ay ku daciifto. Ood aragta nin ahlu sunno sheeganaya oo nin caqiidat aljahmiya aaminsan ama caqiidat alkhawaarij ama caqiidat almuctasila ama alashcariya jecel oo difaacaya oo soo dhoweynaya oo dadka u ammaanaya oo dadka ku xidhaya, maadaama ay isku xisbiin ama qolooyinka axsaabta uu ka mid ahaa, gaar ahaan dadka hormoodka ah.